Siyaasiyiinta, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Galmudug ayaa taageero u muujiyey Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, qaabka uu wajahayo kiiska marxuumad Ikraan Tahliil Faarax oo sirdoonka Soomaaliya ka tirsaneed. Bilowgii asbuucan bannaanbaxyo ka dhacay Gaalkacyo waxaa lagu taageeray ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Cadaado iyo Dhuusamareebna ra'yi aruurin shacabka lagu sameeyey waxay taageereen go'aankii ra'iisul wasaare Rooble oo xilka kaga qaaday agaasimihii sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji oo ka mid ah la tuhunsanayaasha kiiska marxuumad Ikraan Tahliil Faarax. Madaxweyne Qoorqoor ayaa diiday inuu taageero mowqifka ra'iisul wasaare Rooble ee ku aadan kiiska marxuumad Ikraan Tahliil Faarax. Qoorqoor waxa uu Dhuusamareeb ka raacay diyaarad qaas ah kadib dalab kaga yimid madaxweyne Farmaajo. Muqdisho ayuuna durba ka bilaabay sidii uu go'aanka ra'iisul wasaaraha u bedeli lahaa oo uga tanaasuli lahaa arrinta ku aadan cadaalad uhelidda marxuumad Ikraan Tahliil Faarax, qorshaha madaxweyne Farmaajona loo hirgelin lahaa. Golaha hogaaminta Habargidir iyo mas-uuliyiinta Galmudug ku matasha dowladda dhexe ayaa horey u taageeray mowqifka ra'iisul wasaare Rooble. Ilaa ku dhow madaxtooyada Galmudug waxay sheegeen in madaxweyne Qoorqoor uu aaminsan yahay haddii Farmaajo uu banneeyo Villa Soomaaliya inuusan ka dambayn doonin oo si la mida u bannayn doono kursiga looga arrimiyo Galmudug. Xeeldheerayaasha siyaasaddu waxay qabaan in hogaamiye kasta laga doonayo inuu aado halka ay u socdaan shacabkiisu. Haddaba Qoorqoor ma ku saxan yahay inuu taageero u muujiyo madaxweyne Farmaajo? Aragtidiinna inala wadaaga.
Isha ku hay mar walba iyo goor kasta Cadaado Media Group.